Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe, maxaa wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dheganuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in la dhegeysto.
Kan gaariga u qaadi waayey.
Hadal hadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cusmaan. Waxaan joognaa xeryihii Somaliland ay ka carartay. Ilaasaakana waanu daba joognay. Awalna waxaanu anagu ka humaynaynay oo dagaalka aanu kaga jirnay dhinaca xadhigga Tukaraq iyo baabuurta kala gudbinteeda iyo dalaqoonta. Dagaalkiina hadda wuxuu ka socdaa Tukaraq. Halkani waa taliskii weynaaye ee Tukaraq ee Cabdi Bootaan uu fadhihi jiray. Waxaas waa raashinkooda, waxaas waa baasto, halkaa waxaa yaalla waa baasto, waxaas waa qudaar, waa gogoshoodii.
Xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay iskaga huleeleen amaba ay iskaga baxeen dhufaysyadii iyo weliba goobihii ay kaga sugnaayeen Laascaanood. Sidoo kale waxaa isagana uu dagaal goos-goosa uu ka soconaya aagga Tukaraq, iyadoo weliba Gooja Cadde iyo meelo badanna ay saaka aroornimadii hore ay iskaga guureen ciidamada Somaliland. Halkaasina waxa ay ku reebeen ciidamo aada u yar oo ay ugu talagaleen raacda reeb, inkasta oo aan la garanaynin sababta ay Somaliland ay uga dan leedahay inay iskaga baxaan goobihii saldhigyada waaweyn ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaanba waxaan kaga hadli doonaa kabixitaanka ciidamada Somaliland ay ka baxeen guud ahaanba deegaanka amaba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn qeybo kamid ay ka baxeen, iyo sidoo kale weliba gudoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isagana hadal aada uga yaabiyey Somaliland maanta ku dhawaaqay isagoo ku sugan gobolka Sool. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijkeenan guud ahaan waxaan kaga hadli doonaa xaaladda Laascaanood. Saaka waxaa la dareemayaa deganaansho aan saas usii weyneyn, iyada oo weliba meelo qaar laga maqlay dagaalo goosgoos ah oo ka dhacayo duleedka magaalada, weliba iyada oo aan la wada soconno in saldhigyadii ugu waaweynaa ee duleedka magaalada inay saaka iskaga huleeleen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo u dhaqaaqay amaba aaday goobaha ugu dhow oo ay tegi karaan oo ah dhanka meelihii lagu baaqay inay ku noqdaan dhulkooda. Qaarkood waa la go-doomiyey oo iyaga waxayba la-yihiin meel ay u baxaan. Meelaha saaka la qabsaday ayaa waxaa kamid ah xarunta gobolka oo si toos ah ay ula wareegeen ciidamada SSC. Waxaa kamid ah Gooja Cadde, isagana qeyb kamid ah ciidamada ayaa la wareegay SSC, iyagoo weliba halkaasi muuqaalana kasoo duubay baraha bulshada si toos ah loola wadaagay. Haddaba ka bixitaankan saldhigyada waaweyn ee Somaliland maanta ay ka baxday ayaa waxaa lagu qeexay laba arrin midood. Kow, in ay qaadatay baaqi ka imaanayay isimada iyo weliba garaadada kala duwan ee ahaa inooga baxa dhulkanaga, inaga ayaa iska leh, inay qaateen, iyo weliba beesha caalamka oo cadaadis aada u xoogan ay Somaliland kala kulmaysay, kaasi oo lagu amrayay Somaliland in marka hore ay soo banayso dhulka ay leeyihiin garaadadaasi, kadibna waan waan halkaasi laga galo. Mise waxa ay noqon doontaa markii ay maalnimadii shalay cashir lama ilaawaan ah loo dhigay taliyahoodii ciidanka ee Mahad Cambaashe oo maalimadii shalay si weyn loogu jabiyey dagaal ka dhacay isagana maalimadii shalay ee xaruntii uu ku lahaa magaalada Laascaanood, waa guul waday, halkaasi oo weliba lagala wareegay gawaari aada u fara badan oo gaashaaman, ciidamo aada u badan halkaasi lagaga qabtay oo laga soo afduubtay, kuwo badan oo dhaawacana hadda lagu daweynayo isbitaalada kala duwan ee ku yaalo magaalada Laascaanood. Haddaba taasina cashir may u noqotay? Waa waxyaabaha inta badan sida weyn la isku weydiinayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa 3 toddobaad kadib waxa uu ka hadlay amaba uu si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, isaga oo weliba arintaasi ku sheegay waxa uu hadda ku sugan yahay xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in Somaliland ay duulaan qaawan ay kusoo qaaday gobolka Sool, weliba gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa maalmahanba ku sugnaa Laascaanood ayaa sheegay in uusan ahayn amaba uusan u shaqeynin sida wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdirasaaq ninka la yiraahdo Saleebaan Koore, sidiisoo kale uusan dabadhilif ahayn, islamarkaana uusan u shaqeynin maamulka Somaliland, islamarkaana uu ku fikir yahay dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in matalaada kursiga baarlamaanka uu ku joogo dadka reer Laascaanood, balse uusan ku joogin matalaad uu ku joogo Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Waa sida isaga hadalkaba uu u dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Hadalkiisan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa amaba uu eeda aada u xoogan uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo weliba sheegay in waanwaan kasta iyo wax walba oo la isku dayo in lagu xaliyo arrimaha ka taagan Laascaanood inuu madaxweynaha uu furfurayo, islamarkaana uu mar walba ka doorbidayo in dagaal uu dhaco, islamarkaana dadka degan deegaanadaasi uu doonayo inuu xoog ku muquuniyo, balse taasi ay u suurtageli weyday sida lala wada socdo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kala kulmayaa beesha caalamka iyo weliba guud ahaanba dadka Soomaaliyeed cadaadis aada u xoogan, kaasi oo weliba ka soo saaray markii ay Qaramada Midoobey ku dhawaaqday inay go-aan ay ka soo saareen, islamarkaana rag aada u badan oo ka mid ah taliskiisa in ay mataqaana waajihi doonaan cunaqabateen aada u xoogan. Raggaasi ayaa waxaa ugu horeeyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaa ku xiga taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, Cabdiqani Ateye nin la yiraahdo ayaa isagana kusii xigo. Waxaa ku xiga Axmed Biixi oo ah wiilka u dhalay Muuse Biixi oo ah ninka hadda dagaalka hogaaminayo, iyo Maxamed Biixi oo ah wiil isaga u dhalay ganacsade, islamarkaana u qaabilsan dhanka kala iibinta dhulka. Faysal Botan ayaa ka mid ah, Cabdikariim Aadam iyo weliba Cali Bare ayaa ka mid ah, iyo Maxamed Saqadhi Dabagale oo ah muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, iyo weliba Yuusuf Nuux Taani oo isagana Nuux Taanigaas ciidanka Somaliland u weyn ayaa isagana mataqaana ay dhalay. Raggan dhammaan waxa ay ka mid yihiin amaba ay Qaramada Midoobay ku asteysay inay yihiin dagaal oogayaal, isla markaana ay xaaladda Laascaanood ay qeyb ay ka hurinayeen. Dagaalada ka socda Laascaanood ayaa waxa ay galeen maalintii 21aad, iyada oo weliba lala wada socdo in dagaalo aada u kharaar halkaasi ay ka dhaceen. Dadka shacabka ayaa iskaga qaxay guud ahaanba magaalada, iyada oo weliba ay door bideen amaba ay noqotay inay qaxooti ay noqdaan, dhulkoodina ay ka qaxaan. Dad badan ayaa waxa ay gaareen dhanka Puntland, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Balse magaaladu waxaa ku sugan garaadada kala duwan, isimada iyo weliba guddidii 33da ahaa ee horay isku xilqaamay, islamarkaana ay ka tashiga gobolada SSC horey ugu dhawaaqay ayaa ku sugan. Sidoo kale ciidamo kala duwan ayaa magaalada aada uga buuxo, kuwaasi oo iyagana difaac ugu jira magaalada, islamarkaana ku quusiyey amaba quus gaarsiiyey Somaliland inay halkaasi soo weerarto. Somaliland ayaa waxaa kasoo gaaray jab xoogan dagaalka ay ka gashay Laascaanood, waayo in badan waxa ay ku faanaysay in 30 iyo dhowr sano ay ku naaloonayeen nabadgelyo, islamarkaana ciidamo aada u fara badan ay tababarteen, ayna lahaayeen waxaan leenahay cudud aada u xoogan, taasi oon ku muquunin karno cid kasta oo nagu soo xadgudubta. In badan waxa ay ku hanjabi jireen inay qabsanayaan Garowe ayna la wareegi doonaan, waa haddii Puntland ay mar kale amaba ay soo habaysato dhanka Tukaraq iyo Laascaanood iyo meelo kale oo lamid ah. Balse maanta waxaa qoryihii ka furtay, isla markaana taangiyadii waaweynaana kala wareegay ciidamo shacab ah oo xaq u dirira.
Kuwaasi oo iyaga ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso, balse dhulkoodii jooga isla markaana ka xoreynayo ciidamada SNMta ee duulaanka qaawan kusoo qaaday. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaatay go-aano ad adag, kuwaasi oo weliba u horseeday dhibaato aada u xoogan dadka Somaliland. Tani markii la doortay Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaaday tillaabooyin aada u xoogan. Dagaal ayaa waxa uu ka galay Ceel Afweyn, kuwaasi oo weliba dad shacab ah ay isku laayeen, isla markaana markii dambena yaa Allahu yaa ummati lagu xalliyay. Sidoo kale waxaa isagana uu dab uu suray magaalada Burco, oon ogeyn iyadana in dhibaato xoogan ay ka dhacday taniyo intii uu joogay Muuse Biixi. Hargeysa ayaa waxaa lagu laayay dad shacaba. Sidoo kale Boorama taasoo kale ayaa ka dhacday. Tii u dambeysayna waa midda hadda ka taagan magaalada Laascaanood ee inta badanna beesha caalamka iyo weliba Soomaalida guud ahaanba ay ka qaylinayaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa waajib u dambeeyey iyagana cadaadis saarayay Muuse Biixi in uu kursiga uu banneeyo, maadaama uu ku fashilmay xasiloonida gobolka iyo weliba in dadka dhibaataysan ee dagaalka uu ku qaaday in xal laga gaaro. Sidoo kale salaadiinta kala duwan ee Somaliland ayaa iyagana kala jabay, iyagoo baaqyo kala duwanna soo saaray. Kuwa qaar waxa ay sheegayeen in ay la hadli doonaan garaadada kala duwan ee ku sugan Laascaanood, halka kuwa qaarna ay dhaheen lama hadli karno, waayo go-aan iyo weliba xaq udirir iyaga ay leeyihiin weeye. Ilaa taliska Muuse Biixi uu halkaa uu ka baxana wax wada hadal ah oo lala fuuri kara malaha. Waxaa ka mid eh beesha Garxajis oo taageertay garaadada kala duwan iyo simada ku sugan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wixii warar ah oo kasoo kordho magaalada Laascaanood insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalada sheergada asxaabteynana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.